Waa hagaag, markana waxaan tegaynaa magaalada Berbera. Maanta maxaa lagu hargalay? Dadku samaxay hadal hayeen? Jawiga guud ee magaaladu waa sidee? Waxaa qadka ku jira wariyaha RTN ee magaalada Berbera, Khadar Maxamuud Axmed. Ee Qadar, hargal wanaagsan.
Waad mahadsantahay, Farxiya Cabdalla Muumin. Hargel wanaagsan. Guud ahaan Berbera aad bay u fiican tahay, wax dhibaatay kama jiraan. Waxaa lagu jiraa wakhtiyadii kulaylka ee cimiladu sii kululaanaysay. Maanta waxaan barnaamijkeena hargalka ku booqannay xarunta kalluumaysiga ee Nagfiishta loo yaqaano. Waxaan agtayda taagan mid ka mid a kalluun dabatada qolada laashashka badda ka soo kaxaysa. Bal ku soo dhowow barnaamijka Hargal Wanaagsan.
Hargal wanaagsan. Baddu waa nimcaysanta, waa wacanta, tacab bay u baahan tahay, waxgelin bay u baahan tahay, waa hodan. Dadka dhallinyarada haw shaqa tago, ha ka shaqaysto, tahdiibta iyo cararka iyo yaafayaafka ha iska daayaan. Iyo jaamacad baan ka soo baxo, xafiis baan doonaya, waxaan doonaya inaan qalin ku qadeeyo. Markaa taa weydo, tacabkii xooggaba waa lagu qadeeyaa, lagumana qado. Si daacadana waa loo shaqo taga, waa wanaagsanta. Dee cid noo taliso oo dhaqaalaan meesha ka soo saaraa inoo cashuurtana waa doonayna oo meesha wax noogu qabataa oo nagu hagaajisa.
Iminka ma waxaad ka timid badda?
Baddaan ka imi.
Imise cishaad ku maqnayd?
Waxaan ku macnaa 5 cisho.
Maxaa kalluun intee leeg soo qaxay?
Kalluun waxaan ka soo saaray ilaa 500 meelaha.
500 kiilo?
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
Markaa waad dhowaanna waad ku noqon doontaa?
Dhawaana ilaa caawiya habeen dambe haddaa joogaan noqon haddaa.
Aad baad mahadsantahay, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, idinkaa mudan.
Wuxuu ku jiraa iminka kalluunkii ayuu wuxuu ku jiraa talaagadaha oo aanu ku kaydino. Markaanu ku kaydino, wixii aanu magaalada ku iibino mooyaane, wixii kalena aanu Burco iyo Hargeysa u dirno. Noocyada uu kalluunku waa fara badan yihiin. Kan iminka halkan talaagada ku jira waxa weeyaan waa kalluunka madow, shir waa la yidhaahdaa oo shir waa la yidhahdaa. Kaa yaryarna bayaad baa la yidhahdaa. Bayaad baa la yidhahdaa, bayaad. Kanna waxaa la yidhahdaa shir waa kanna la yidhahdaa. Way fara badan yihiin noocyada, way kala hoos hooseeyaan, walaakiin waa fara badan yihiin noocyadiisu, aad ayuu fara badan yahay.
Markaa inteen leeg baynu ku qaataa in kalluunka aad soo saarto?
Adigu xilliyada qaar 2 habeen bay maqnaadaan, marna waxay maqnaadaan 4 habeen, mar 5 habeen bay maqnaadaan.
Gaadiidka adigaa leh?
Gaadiidka waxaan wax ku leeyahay iyo waxaan dad u hayo weeyaan.
Aad baad mahadsantahay, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii hargalka. Waxaan booqanay process kale oo processyada ka mid ah. Walaal, hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan, RTN TV.
Walaal, maxaa kalluunkan aad hayso noocyadiisan maxaa la kala dhahaa?
Noocyada kalluunka imika aanu haynaa waa toonadii buu badan yahay. Oo groupka toonada wuxuu yahay ilaa afar nooc meelahaasoo kalluuna, sida sayluubta, tamadka, faraska, shirwadoo kale. Marka iminka waktigan oo kale nooca iminkaan hayaa shirwadaasaa ka mid ah. Shirwadan markaa toonada weeye, nooc ka mid a toonada. Sidoo kale sayluubtii yarareed baa iyana halkan taalla, oo dee kolleyda waaweyn baad aragteen baa laga yaabaa, laakiin marka yararkeedina waa kaa. Dee processyada kalena waxaanu ku qabanaa kaydinta iyo iibinta iyo googoynta kalluunka si loogu adeego shacabka. Dee xilligana xagaa baynu geli lahay. Kolley shaqadu guud ahaanba way isbedeli doontaa, shaqada badda laga qabanayo iyo shaqada beriguba, oo kalluunadii hore aynu iibin jirnay qaar ka duwan oo xilliga xagaaga la helaa iyaguna inoo soo bixi doonaa. Marka insha Allah dee bacda Ramadaan baynu shaqadeena xagaaguna si toosay noogu bilaabmaysaa insha Allah.
Oo kalluunkan aan arkayna maaha mid kale imanaya miya?
Haa, noocyo kale dabcan ayaa imanaya, oo waxaa iman doona noocyada ka duwan, oo toonadu already way ka baxaysaa badda. Waxaa iman doonaa baalkii loodhan jiray garamka, gaxashkii oo dhowr nooca, qardabadii, bayaadkii, kalluunadaasaa imanaya insha Allah xagaaga.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan idinku mahad celinaya RTN TV iyo barnaamijka Hargal.
Hargal wanaagsan.
Hargal wanaagsan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan idinku celin doonaa xarunta istuudiyaha Farxiya Cabdalla Muumin. Waxaan idin leeyahay hargal wanaagsan.
Khadar Maxamuud Axmed aad buu mahadsan yahay, wariyaha RTN ee magaalada Berbera. Waan filayaa dad badan oo markaa barnaamijka daawanaya in markaa ay ka barteen magacyo cusub oo markaa kalluunka loogu yeero oo markaa hore ayaan u aqoonin.